Salaamu calaykum dhammaan, aad baan u salaamaya. I greet all the best salutations as all the planets, all the worlds, all the planets. Right language and culture is Somali. All mom is home Somali. I can think my talks are better to be talked in Somali. So brother or sister of mine, if you do not mind, search a translator to translate them. As I am Mr. Ali Udidi Ismail Hussein, a famous and celebrity actor, film star, artist and security officer. Anoo ah fanaankii mise actorkii, film starkii, security officerkii Cali Xudiidi Ismaaciil Xuseen, Cali Xudiidi Ismaaciil Xuseen. Anoo u maleeya adduunka dayax gacmeedada meel walba dalkiisu hooyo waa Soomaaliya, Maraykan, Chinese, Carab, African, jin, insaxya, wax walba afkiisu hooyo waa Soomaali baan u ogahay. Markaasa sheekada waxaan ku soo qaaday raadiyoyo badanoo raadiyo Bollywoodka, Hindiga, filmaanta Hindiga lagu matalo, raadiyoyada muusigiisa laga dhegeysto waxay u badan yihiin Bollywood radio of 1990 songs. Bollywood raadioga laga dhegeysto baa ku dul qoran raadioga Bollywood ee laga dhegeysto heesihii 1990-adii. Raadioyada internetka iyaguna hip hopka, rap muusiga ah, hip hop mise rap muusiga ah ee Maraykanka ahna waxaa ku dul qoran 1990s hip hop radio song, 1990 songs hip hop radio. Waxaa ku qoran hees raadioga laga dhegeysta heesihii 1990-adii. Sababtu maxay tahay? Sababtu maxay tahay haddaba? Sababtu waxa weeye Maraykan, Chinese, cid walba hadday noqoto xafladaha haddii leeyihiin Maraykan, Chinese, African, Soomaali, cid walba haddii leeyihiin xafladdu af Soomaali magaca ku leedahay. Maraykan, Chinese, Faransiis, Ingiriis, African, Hindi, waxay noqotaba xafladaha iyo wax walba af Soomaali magaca ku leeyihiin. Marka heesii 90-kiiba qurux badanta Soomaalida joogi jirtay. Soomaalida haddaba maxaa ku dhacay? Soomaalidu waxay ka mid, Soomaaliya waa dowlad Carabeed, waa dowlad Carabiya. Marka Soomaaliya waxay ka mid nahay hadday 900, hadday sanadkan aynu joogno 2025-ka raadiyo xaflad waxba soco wayna heese aan la dhegeysan karin xunxun hadday socdaan, Soomaalidu waxba af Soomaali ku socon lahayo. Soomaalidu ma joogto disco night, raadiyoyo ma joogaan. Oo maxaa yeelay Soomaalidu waxay, Soomaalidu dowlad Carabeed ah oo dowlad Carabiya ah, waxay ka mid tahay Carab oo ka mamnuucan disco night, ka mamnuuca heesaha, ka mamnuuca raadiyoyada, ka mamnuuca xafiisyada, ka mamnuuca. Carab baa lagu sheegay argagixiso. Sidaa awgeed Carabta raadiyoyada ma timaado, disco nightka ma yimaadiin, baararka laga cabo ma soo galaan, albaabka laga yeeriya. Soomaaliya waxay, Soomaaliya dowlad Carab ah, Carabta leeriya ka mid noqdeen. Sidaa awgeed bay raadiyoyadii adduunka heesa u socon lahayn, sida raadiyo hip hop ee rapka, sida raadiyo Bollywoodka 2025-ka, 2025-ka waxba ma socdaanta, waxba af Soomaali ku socon lahaa. Oo jaamacadaha adduunka, Maraykan, Chinese, markii Cid jini, insi, xayawaan, Faransiis, Afrikaan, ciday noqdaanba, jaamacadaha adduunka afka saxda ah baa imtixaanada looga saxa. Afka saxda ahna waa Soomaali wey iyo ubaxa kacaanka iyo aabisiyeed. Adduunkan marna dalkiisii hooyaa baaba'ay oo Soomaaliya, marna Soomaalidoo ka mid ah Carab oo ka mamnuuca inay raadiyooyada muusiga yimaadiin, inay baararka laga cabe lagu raaxaysta yimaadiin, inay diskooneedka yimaadiin, xafiisya yimaadiin. Caraba mamnuucay ku jiraan. Sidaa ogeed 2025-ka waxba ma socdaan, taasaan u malaya oo af Soomaali bay wax ku socon lahayn. Sidaa awgeed raadiyoyo badan oo magacooda la yidhaaho Raadiyo Bollywood 1990s songs, waxaa la yidhaha Raadiyo Bollywoodka laga dhegeysta ayaa ku dul qoran magaca raadiyoga heesihii 1990-adii, leanna 1990-adii ELC baa af Soomaaliya ku joogi lahaa. Marka Soomaalida oo Carab ka mid ah waa mamnuucay moogtay, sidaa awgeed bay wax u socon lahayiin. Hadda ka hor baa anigoo Abu Dhabi jooga gabadha ma Suudaaniyad bay ahayd ma Maraykan bay ahayd, af Soomaaliga igula sheekaysan jirtay 1990-adii dhammaadkoodii. Magaceedu waxaa la oran jiray Qane mise Qani. Qani baa maalin ka mid ah waxaan is iri waxaad soo tustaa meeshaan ku caawiyo internetka beriga cusbaayo, internet cyber cafe ah oo waxaa haysan jiray Heeliye Salaxliyo walaalkii ciidan galo ah, Heeliye Sabri Qumac Wareer, Sabri Qumac Wareer, Heeliye Sayid Jeeg Duube, dhalinyaro noocaasa haysan jiro. Internetka magaciisa waxaa la oran jiray, cyber cafega magaciisa waxaa la oran jiray Phoenix Computer. Marka gabadhiyo ilma yar oo ilma yar wadata waxay ku tiri waa walaalkeed, ilmaha yar walaasheed bay ahayd, ilmaha yar waa walaasheed bay ku tiri, mise yaraa dhashay garan maayo. Asxaabtay meeshan ku badanaa cyber cafe ka ciyaaran kusoo tusayaabaa ku eriyo magacayaasha markaa u kala sheegay meeshii imi Phoenix Computer boardkiisii maalintaa way ka maqnaayeen meesha xidhneedo. Gabadhi bay ku tiri waa midigo, gabadhi mas'uuliyaad baa ma Maraykan baa Habaryoonis baan hooy ugu tiri af Soomaaliya igula sheegsaysto, afka saxda ee lagu sheegaysto af Soomaali wey, waa midigo ayay ugu tiri. Markaasa waxaa soo xasuusta waan yaabo xaflad badanoo dad laga yeri mar aniga laga yeriyey lahaayeen midgahaasi bay jiro. Eeje baa la odhan jiray magaciisu, Habar Jeclaan hoo odhan jiro Eeje iyo Duube iyo Biixiyo. Marka Eejahaas waxaan u maleeyaa inuu yahay ninka magaciisa Yibir la yidhaaho ee Yibiroo ka tafirmeen iyo Biixi. Ereyga Biixna waa ereyga adduunka ka weyno. Biixi waxaa ka Biixiga Habar Jeclo isna waxaa ka tafirmay qabiil Biixiyiinta la yidhaaho oo midgaha ka macweyno adduunkanu ayna maqal baa ka tafirmay. Marka waa yaabi jiro dagaalo badan oo xafladaha ka dhacay madaxan deeraanka Abu Dhabi. Gabdho hadday yihiin Maraykan, Chinese, gabdhaha yarsadu waxay yihiinba Af Soomaali, wax af Soomaali baa loo yaqaan xafladdii midgaha loo yaqaan, ma garata dagaalaa dhaco. Marka waxaan garanayaa Jabuuti baan joogi jiro, wala xaflad sanqadh laga maqlo, xafladaha sanqadh laga maqlo umay badnaan jirin. Suwaareyada doobiro, soirée doobiraal iyo doobiro xafladahooga Faransiis waxaa lagu yidhaha soirée doobiraal, doobiraal party, final doobiraal. Ereyga af Soomaaliya baa markaa soo gala socdaal.
Socdaalka waa socdaalka wey. Markaas wuxuu ahaa aaltaasa ereyada u wada Soirée d'Opéra buu ahaa. Weligii sanqadh kama maqal iyo cid cid maagasa xaflad iyo waxay doonto ha noqoto. Weligii aniga Cali Xudeydi sanqadh maiga maqasha anoo qof maagay anoo ya. Marka xaflad ha noqoto, wax walba ha noqoto, weligii sanqadh laygama maqal. Cidaan maagay, cidaan wax yeelay, cidaan hagaajiyay mooye, weligii sanqadh laygama maqal. Marka wax walboo sanqadh badan oo ay diinta Islaamka ka mid tahay baa xafladaha yimaada. Marka diinta Islaamka wax walba ay diinta Islaamka ka mid tahay, hadday sanqadh badan dadka dhibaan, diinta Islaamka waxaanu aqaanaa micnaheeda, waxaanu aqaanaa in faruuqda lagu yeedbiyo, faruuqda iyo dhilooyinka lagu yeedbiyaayo. Niman badan oo igu yiri aniga Xudeydi mise aabbahay Xudeydi mise aniga Xudeydi ku yiri muslim muslima, waa niman caytamiyo weeye oo diintu waa cay weeyo, dhilooyinkii faruuqda lagu yeedbiyaa. Muslim waa iska hawaa baqaayo, waa iska tukadaa, laakiin xafladaha iyaga Jabuuti, marka reer Jabuuti sanqadh lagama maqli jirin. Xafladaha baartiga markaan dhiganayo sanqadhna lagama maqli jirin. Cid baa dagaalantay, cid baa waxay marmar uu azari mise Faahi Caliba midaan dhacay. Faahi Cali miyaa la yidhaha? Faahi Caliga laga baxo haddana Faahi Caligaasoo xafladaha baabiyo, jejebiyo, ka dagaalama ayaa haddana hagaajiyo oo macalin iyo asariga hagaajiyo. Macalimiin ba xitaa ubaxa kacaanka ka ahaan jireen, jaaskii bari jireen, ubaxa kacaanka ay daanskii jaaska bari jireenoo iyagaa hagaajiya. Sababtay u hagaajiyana waxa weeye inta uu ka kaxay dhalinya brendi isko kordilaaray baan dhigan jiray. Af Soomaali waa madrasat Najaaxiya, waa madrasada imtixaanada lagu guuleysta. Najaaxiya la yidhaahaa, réussite baa la yidhaahaa, to promote baa la yidhaahaa magaceeda. Faransiis baa helo. Xaflad baan dhiganoo 1993-kii, 92-kii, 94-kii, waxay aad garan maayeen. Brandi Norwood baan ku ciyaarinay dhalinyaradii iskoolka dugsi dhexu ahaa, classe sixième-kan dhigan jiray. Magacayga Cawaale Cali Geedi baa laga yaqaano. Faadme Axmed Dambiil baa hooyada qorneyd oo i korsa, fanaanad Faadme Axmed Dambiil baa i korsatay iyo odaygeeda Cali Geedi, oo Cali Geedi Ilaah u naxariistay, walaalaa dilay. Markaa iskoolka waxaa laga yaqaanaa Cawaale Cali Geedi. Bareefad lagu iska ahay. Imtixaanka entrée sixième-ka dugsiga dhexe loo dalaayay ayaan laba goor waayey, laakiin ma waayin anugu. Cawaale Cali Geedi baa magaca igu qornaayo, waraaqaha iyo mas-uuliyadda iga hagaajiyay Faadme Axmed Dambiil iyo odaygeediyo. Entrée sixième-ka waxaa helay anugu 1986-kii dugsiga Maroodi Jeex ee Hargeysa, ee suuqa Hargeysa ku ooli jira. Iminka dugsigayagii waxaa ku qoran Cumar bin Khadaab baa ku qoran oo suuqa Hargeysa ku yaala. Ee berigii nabadii Aabasiyaad 1986-kii baan helay u dalacay dugsi dhexe. Magacayga Cali Maxamuud Ismaaciil Xudeydi buu ahaa. Marka imtixaanadii dugsiga number one kan geli jiray imtixaanada. Haddana entrée sixième-ka markuu soo galay in qabyaalad liigu celiyey baan u maleeyaa iyo Soomaaliya liigu yidhi. Ninkii afartii imtixaan composition CM2-ga dugsiga fasalka lixaad, afartii imtixaan baa number one-ka premier-ga baxay. Haddii lagu yidhaha imtixaankii buu waayay, afartiidii carnet meelayaanin garan mayna École de la Réussite, premier de la classe-kii baan ahaa. Haddana waad weyday baa laylahaayo, garan maayo wax cadilnaa.
Si ontra sixième 1986-kii baan helay. Marka soirée baanu lahayn, habeen soirée baan dhigay anoo sixième ka dhigta, classe sixième ka dhigta, soirée lahayn. Soirée markaas sidaa u bilowno, Brent Norwood heesiyeeda "Baby Baby" ciyaarayno, Faya Cali baana soo galay. Faahiye mo ciyaar kartoon iyo reer Jamal wax la socday garan maaye. FC Florida baa la socotay, mise FC Yanitos, mise FC Waraf, mise FC Bererush, mise FC Tres Wayu, waxa la socday garan maayo. Meeshii muraayadihii buu jajabiyo. Faahiya Cali baa la yidhaahayo, midaan dhalay baan u maleeya. Markaas ayaama kadib indhaha waxaan ka arkaynay mucjisooyin baan ka arkayno. Faahiyo gabdhihii dadkii kasoo kaxeeyey, markaa islaamkii ay ku jireen kasoo kaxeeyo, wuxuu keenay fanaanadii ay dhegeysanayeen, isaga xafladaha hagaajiya. Ilaahay buu uga soo fasax qaado. Dadkani waxay rabaan heesaana diin lahayn ma jirto, heesaana diin lahayn ma jirto. Heesaha waxa uga rabshad badan heesaha sanqar rabshada maad ka maqashay? Heesaha waxa uga rabshad badan islaamka iyo kiristaanka. Brent Norwood, Nimco Jaamac, Khadra Daahir, Michael Jackson, heesahooda rabshad maad ka maqashay? Iyo caabuda dhagaxa ku dila waxaa maad ka maqashay? Heesahay ugu sanqar badan yihiin islaamka iyo kiristaanka, uguna rabshad badan yihiin. Marka diinta islaamku ka kaxeeyo gabdhihii dadkii Brent Norwood ku ciyaarayay, Faya Caliya Asari baa waxay keeneen diin la yidhaahdo diinta Brent Norwood. Ilaahay intuu kasoo fasax qaadeen bay ku yidhaaheen heesahagee qur-aanka way ka baxayaan. Alloo Brent Norwood heesaheeda ay iska dhegeysanayaan, diinteedayna gelayaan. Marka diin aana malcaamad lahayn ma jirto. Khadra Daahir malcaamaday leedahay, Brent Norwood malcaamaday leedahay, Michael Jackson malcaamaduu leeyahay, Tubac malcaamaduu leeyahay, aabbahay Xudeyd malcaamaduu leeyahay. Anigu malcaamadaan leeyahay heesahayga lagu barto, fanaaniinta dhexe malcaamado heesahooda lagu barta leeyahay. Markaasuu keenay malcaamada Brent Norwood, malcaamadeedu keenay oo shaydaanku heesahoo dhan buu ka xanaaqaa, islaamka iyo kiristaanka un kama xanaaqo. Marka xafladaha iyagaaba hagaajiya intay jajabiyaan kuwaasna. Sheekada waxaan ku soo qaaday xaflado ilaa dagaalama ilaa imika dadkaygi manaya wixii dhan sameeyey. Waxaa ka dijaa eeje eejena Habar Jeclo sheegtayo. Waxaa malay ninka Yibir la yidhaha Yibiroo ka tafirmeen Biixina isna Habar Jeclo sheegtayo. Waxaa jira qabiil la yidhaaho Biixiinta. Adduunkeena may maqlo, adduunkeena wuu ka weyn, wuu ka daawan yahay magacu. Marka Biixiinta la yidhaahayo erey midgaha ka weyn weeyo, adduunkana may maqlin. Marka biixintaas biixiga reer Abudabi imanka Ingiriisku joogaa baa looga yiri bay ka tafirmeen moogta. Xafladahaasaa ugu rabshad badnaa. Marka wax walba afkiisa saxda waa Soomaaliyo. Gabdhaha ciyaalsidii dugsiga dhexe Jabuuti dhigan jiray, seesta xumbuliya bulcawsi sharafikooga dhigan jiray iyo liiseega dhigan jiray, sinima odeongana geli jiray, gabdhahaasi yidhaah waa reer Jabuuti Soomaaliya. Mayna iyagaa wadamo ka waaweyn, wadamay leeyihiin gabdhahaas. Waddan la yidhaaho Fifiyaana, gabadh Fifiyaana la yidhaaho, waddan dalxiiska loo tago Fifiyaana la yidhaaho, waddan la yidhaaho Nagaad Xumbuliyo, Nagaad Xumbuli, Bintuu Kondi waddan la yidhaaho, Senegaal bay u dhalato. Marka wadamadaas waddanku miyuu khalad badnaan karaa? Miya dhaqanka saxda oo Soomaaliya waddanka ku jooga, afka saxda oo Soomaaliya waddanka ku jooga. Gabadha France la yidhaha, Faransiiska ka tafirmaa loo odhan jiray, waa gabdhahaas Soomaaliya ka tafirmata. Gabadh la yidhaha magaalada Itoobiya Jubbi baa la yidhaahay, Jabuuti ka tafirmata, dil dabay degan tahay.
Gabdhahaas ciyaalka ciyaal sidii Jabuuti joogi jiray ku jirin. Marka af khalada, afka saxdaa bay ku joogi jireen, ku joogaan wadamada meelo ma khaldamaan, iyo dhaqanka Soomaalida khalad iyo dhaqanka Soomaaliga oo sax ah ayay gabdhahaas meel ku joogaan. Soomaaliya nabad kuma maqleeno, Soomaaliya doonayaan. Marka ma diyaarad bay Soomaaliya ku yimaadeen gabdhahaas? Gabdhahaasoo qaad iyo cunto la cunaa oo qaad ah ayay soo galaan Soomaaliya oo garanmaya cilmi uma lihiyo gabdha qaadaya maahan igu cusub. Aniga meeshan guriga layga dhisay amar military bay keenay waa u maleeya. Marka Allah hadduu yidhaaho kun fayakuunu, amarada militarigu ugu yaryahay. Marka meeshan guriga laga dhisay amar ba ay keeno, magaceed baa la oran jiray intaana guriga layga dhisay. Soo Cali lima yidhaaho ma Madoobe, buurta Cali Madoobe la oran jiray mise Cali Miskaad. Oo buurta waa taalo aniga ahoo qur-aanku heesahayga ugu yar dhulkana ku qaaday bay ila tahay. Buurta waa qabri aniga ahoo qur-aanku yidhaha in Allah calaya cadiim, aniga calaya cadiiman yidhaha dhulka aan ku qaado waa aniga aayad qur-aan oo tiraha kal fuaadi kal jawaabi dacwatiidaa dacaani kal fuaadi kal jawaabi. Walaalkii Fuaad kaga ashkatoonaya, walaalkii Fuaad baa i basaas Habar Jeclo ceebeeyaane, Habar Jeclaana yidhaaheen dadka basaasaanay ceebeeyaan. Marka waanu jeclaanay gabadh la yidhaaho magaceeda Asma Daawus oo Isaaqa u hiilinaysa ayaa marmar TikToka timaado, waa geesiyad weeye. Haddii lagu yidhaha Isaaq baa wax dhacay, wax haday, wax halka sameeyey, waa been. Jabhada Kulmaysaa Isaaqa ceebee, jabhad la yidhaha Kulmis oo Soomaaliya ee adduunka dalkiisa hooya Soomaaliya la dagaalami jirtay baa ceebeeya. Baa Isaaqa ceebeeyo, Isaaqa jir ka dhiga. Marka Asma Daawus waa geesiyad. Sababta aanu idhi waxaa weeye, Asma Daawus naago way jilicsan yihiin. Naagaha Isaaqiya iyo xaafada xitaa kuwa naagaha Isaaqa ah xitaa garan mayno, iska daarooda banay ku horneen Isaaqay kasoo horjeestaan ayaa naagoo dhan xitaa kuwa ah. Marka jabhada Kulmaysaa Isaaqa ceebeeyo ka dhiga basaas dhilo jiri ka dhiga. Jabhada Kulmis adduunka dalkiisa hooyo Soomaaliya jabhadaas la dagaalanta. Isaaqay ma jirtana way badayna Isaaqay ceebeeyeen. Marka naagaha lama maqashiyo Isaaq iyo ciyaal xaafada iyo lama maqashiyo, way ka xanaaqan naagu, way naab yihiin oo way caayaan moogtay, wayna ka xanaaqaan. Laakiin labadii naagood u geesisanaa boqorada ayay ahayn. Gabadha sanka dheere TikToka timaada Asma Daawus iyo fanaan Hindiga, filmaanta Hindiga, fanaanad filmaanta Hindiga jisha waxaa la oran jiray magaceeda Divya Bharti. Divya Bharti iyo Asma Daawus hadday Isaaq badan amaanaan, waxay ogyihiin inay Isaaqu sharaf leeyihiin. Jabhada ceebeeyaan, jabhada Kulmisa ceebeeya, jabhad Kulmisoo Isaaqa ma jirtan u badan baa ceebeysa. Boqoraday ahayn labada dhowrka naagooda Isaaq oo kale. Naagaha Isaaq iyo xaafida lama maqashiyo. Naagahaas waa Divya Bharti, mid waa Asma Daawus TikToka timaada, Sridevi Kapoor, Bagyaasha Batwardhan, Khadra Daahir Ciige, atoorayaal badan wey. Dhammaan aad baan u salaamay. Muddo dheer cilmiyo waaweyn baa adduunka ku soo kordhiyo idiin sheekeynayo, weligeen mashqaayad mihin. Marka bangiba ayaan dhaweyd furtay. Bankigaas wuxuu igu yidhi Bangiga Amal baa la yidhaahaa, Amal baa magaciisa la yidhaahayo. Amalkaas wuxuu igu yidhi xawilaad ahaan baa lagugu soo diray, xawaaladuna akoonkaaga magaalada Baran Sanaaga aad joogto bay kugu soo diraysaa iyo telefoon nambarkaaga. Marka akoon nambarkaygu waxa weeye 225104959447, magaalada Badhan, dalka Soomaaliya, gobolka Sanaag, magaalada Badhan, telefoon.